Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta YouTube-ka Umu Siham Channel, waanii salaamay. Channelkana la socotaana waa Umu Siham Channel. Aniyo jestenoyo iyo mar kale iyo video cusub. Waa ka alxamdulilah, Ilaahay mahaddas ay u sugnaatay. Waxaan leeyahay, sidee ii tihiin? Miya caafimaad qabtii? Anna waa nii fiicana, alxamdulilah. Ilaahay mar kale mahaddaas u sugnaatay. Ramadaan kariim, asxaabteeda qaaliga. Waa soo baxay, beledkiyaa soo aadnay ani iyo saaxiibadeeda. Marka waa kaay, beledkiyaa soo aadnay, waxaa soo doonay adeega Ramadaanka. Ramadaankii anoo imaaday, Ilaahay nabad iyo caafimaad intii hartay Allah nagu gaarsiiyo, ninkii nasiib lahaa gaaro. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas ay u sugnaatay. Asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay dee Ramadaan kariim mar kaleete. Maqaaxid oo ku taalo meeshaas aa u soconaa, maadaama saaka markaa guri kasoo baxay aan kasoo baxnay dhammaanteenabo, aan soo quraacaninoo qof walba oo leeyahay caruurta markaa geysay ka faa'iideyso, intay xanaanada ku jiraan soo adeego ma kasteen. Marka jaaniskaas yaraa laga faa'iideysanaya, quraacba mala soo celin. Marka hadeertaa waxaa usii soconaa maqaaxida, waa ka quraacanayna, asxaabteed qaali, sidaas ula socda. Haddee waa kaay, waxaan leeyahay channelka channelkiina waa kusoo dhawaada. Dadka hore nool joogna mar labaad soo dhawaada. Hadda nuu cusubtaana soo dhawaada, subscribe-tan noo saar. Hadda hore nool joogtan, like tii share-ta muhiimay noo tahay, like-ta noo saar, dhagle noo sii suulka. Codsi waa amar ma ahan. Walaalahayga, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Marka waxaad u soconaa maqaaxidii. Asxaabe, maqaaxidii hore way xirneed, sidaa ujeediinbo albaabkeeda wuu xirnaa. Hadda tu kalaa imaanay, mida kaleeta hadda furneed. Tii hore jaca nugu soo dhigta, waa kasoo tagnay, 5 saaca la furaa ku qorneed. Marka tu kalaa imaanay, marka tana hadda ka quraacanayna, asxaabteeda qaaliga. Waxaan leeyahay marka sidaas noola socda channelka Umu Siham Channel, channelkiina waa ismartiyeenina, soo dhawaada asxaabta hore iyo asxaabta hadda noo imaaday iyo kuwii hore noola joogeenbo. Meeshaana hadda fadhiisanayna, aga quraacanayna, dalabkeena dhiibanayna, makasteen. Marka asxaabteeda qaaliya, sidaas ula socda. Meesha waxaa waaye rooti le laga gataa, makasteen. Rooti haddaa rabtid malaaya dhex gashanay, haddaa rabtid waxaa rabtid adiga aa dhex gashanaysaa, adi sandwich camal waaye, makasteen. Marka waa kaay, kiya iska cunayna, ana quraac le u baahanaa, makasteen. Cunto culus maba u baahani, iyo kafeegeena ama cabitaankeena iyo wixii kaleeta aa ku caweynaa. Kadibna beledkeena galayna, adeegeeni iyo waxaan lahayay hooshiisaa gelina, adeegeeni aa howlgelina, ma kasteen. Hadda dalabkeena dhiibanina, qof walba wuxuu rabo oo dalbanaya, ani iyo saaxiibadeeda, sida hore niigu sheegbo. Kadibna maqaaxida waa kasoo baxnay, basaa soo raacnay, waxaa u soconaa dukaanka carabka, aa u soconaa hilibkii iyo waxaa u soconaa iyo adeegii kaleeta inaan ka doonano, ma kasteen. Asxaabteeda qaaliya, sidaas noola socda. Ugu dambeyn dukaankii aa imaanay. Dukaanka waa ujeediin, shiklinka, hilibka, hilibka lo'da, hilibka ariga, kulli waxaa ku dhahay way yaalaan, wax aan yaalin malahan ku dhahay. Meeshaan hilib dhanaa iskugu imaaday, qaybna adeeg waa, qaybna hilibka waay. Hilibkii hadda dalbanoonaa iyo shiklinka iyo waxaa u baahanaa adiga, qof walba wuxuu u baahan yahay, maadaama saddex qof aan nahe, qof walba wuxuu u baahan yahay oo gatay. Kadibna waxaa taginaa qaybta qudaarta, asxaabteed qaaliya, sidaas ula socdaa. Waxaan leeyahay channelka kala kiciya, ininkaa kala kici karo, ininkaa wax ka dhigi karo, ma kasteen. Marka hilibka waa gadanay, haddana waxaa aadnay qaybta qudaarta. Qaybta qudaarta joognaa. Qaybtan waxaa waaye fruit aa yaalo. Marka fruitkia waxaa istusunaa bahalka oo kaas gacanta ku haayo fruitkaas. Waxay dhoosaa saaxiibteeda, dhanaan dhanaan waaye, caruurta way jecel yihiin. Sas miyaha isdhuna adiga. Koleyba codkaas waa ka xiray, maadaama dukaanka buuq badan oo ahaa. Saytuunna waa kaas. Koley waa adeeganaynaa, asxaabteeda qaaliya. Waxaan leeyahay marka adeeganan beledkaa gali doonaa. Marka inti kaleeto noo dhimana dukaan kaleeto Afrikaan iyo meelahaas dhan isku marnaa rabnaa. Saacadda yaroo ah heesano inaan ka faa'iideysano, waxaa waa waqtiga muhiim waa, ma kaste. Waqtigaada meesha ku baxaayo ilaali Allah. Marka waa kaa, koley hadda dukaankan waa ka dhammaan rabnaa. Qaybta qudaarta markaan ka dhamaanabo bis, wax kale ma aaga baan, hilibka iyo qudaarta bisaa ka rabna dukaanka carabka. Inta kale muhiim ma ahan, meel walba way yaalaan. Marka asxaabteeda qaaliya, waxaan leeyahay waa kaa haddii adeegeena waa kaa, waa adeeganay, laba caaga wadanaa, maadaama saddex qof aa isla socon aan nahe. Hadda waa kaa, waa adeeganay, wixii meesha ku ridanaynaa. Kadibna dukaan kaleeto Afrikaanta aa aadi doonaa. Nakeena soo baxa.
Insha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteed qaali, waxaan soo soconay dukaanka Afrikaanta. Waan imaanay dukaanka Afrikaanta. Ku dhahay Afrika soo xasuusanay, markaa imaadid wax walba laga helaa kasta oo Afrika aa ka taweysid. Micnaha waa ujeediin, waa ka hadda waa nitusaa shopping aa ku dhahay, cunto wax walbo gadaa. Bataatigeena bataat Soomaaliga ahaay, inkastoo dukaanka Carabka aa kasoo gadanayba oo adeega kaas oo adeeg aa kasoo gadan, hilibka aa kasoo gadan buu hayaa, laakiin kankii rasmiga oo wuxuu hayaa ku dhahay xamar xamar aa soo xasuusiyay markaste moos bukeeni, bataatiga, qumbaha, looska, war ma laga sheekan kara, baamiyaha Afrika soo xasuusinay. Marka hadda waa kaay bataatigaas iyo waxaa meesha ka rabnay iyo aan ka gadan doonaa. Hadda waxaa waaye fininjeerka wax kasoo baxsan oo baamiye waaye, bacdaas oo baamiyaha bacay ku jirtaa. Marka waa la cabirayaa intaa rabtid ay ku xiran tahay. Waa kaasaa soo qaatay. Marka asxaabteeda qaaliya, dukaanka Afrikaanka wallahi inaba caadi maahan, wuu ku yaalaa magaaladeen, magaalooyinka kalen koley dabcan wuu ku yaalaa. Marka asxaabteeda qaaliya, waxaan leeyahay dee waa kaa maanta vloggeeni sidaanuu noogu socdaa, sidoo ku dhammaaday iyo meesha ku ogyahayna waa arki doonaa. Hayga hordhicina, saasii la socda. Asxaabteeda qaaliya, waxaan imaanay ugu dambeyn dukaankii Afrikaanta, waa kasoo dhammaanay. Biisahan meel lagu gado, meel biisaha lagu gado oo biisa jabjab lagu gado waa xabadii jabki 20 karoon waa. Saddex jab haddaa qaadata 50 karoon, saddex qof aa aheen 50 karoon aa kusoo qaadanay. Jalaatana waa iska soo qaadanay. Haddana waxaa imaanay jalaatada waataa, waa ujeediin, saddexdeen jabna waa iska soo qaadanay. Maadaama saaka kafee aa cabin, kafeeya haddana shubanay. Adi barwaaqo, maasha Allah, intaa haysan Allah siiyo, anakan Allah noo badiyo, noo barkeeyo. Asxaabteeda qaaliya, kafeega waxaa waay subaxda haddaa cabin ilaa amarkiisa way qabanaabo. Marka kafeegeena hadda shubanuna, kafeega ugu dambeyn waxaa waaye tareen kale ku dhex cabi karaan, maadaama waqtiga oo iga dhacay oo saacada lagu xisaabtama, waa ogtihiin. Marka kafeegay hore usoo qaadan doonaa. Asxaabteeda qaali, sidaas ula socda. Ugu dambeyn asxaabteeda qaaliya, gurigaa imaanay, alxamdulilah, ilaah mahadda soo sugnaatay. Waxaan leeyahay marka waa kaay aniyo hee adeegani tusooyo, saliidas ani tusooyo waa Jamaican castor oil, castor oil Jamaican waaye, qof walba oo yaqaanaa. Kaas kale fur cagaarka ani tusooyna intaa fooneynin ka horaat intaada marinay, oliliva waaye. Kareemka ani tusooyna gabar abaaya amaaneysay. Marka eheen korka qaleelka caruurta kulli korka u qoynaya wuu u fiican yahay. Marka maadaama haddaa kor qaleel qabtid aad iyo aad uu ku anfaca, baroobey soo gado Afrikaanta hayso. Dhexdiisana waxaa umaleysaa subug camal aa umaleysaa subug soo adeeg u yahay ku dhahay, kaaliska arag, maasha Allah waa ku dhahay. Soo baroobeya asxaabe, caruurtiina umariya hadday kor qaleel qabaan. Marka waxaan rajeynaa khayr iyo caafimaad. Video intaa ka gaari doona. Bye bye.